Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Juun sanadka 2021. Wararkeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka dhex qarxay. Xogta khilaafkani durba muushiino soo baxaya iyo macluumaadyo ku saabsan xiisada siyaasadeeda Dhuusamareeb ka jirtay wuxuu salka ku hayo khilaafkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena qayb ka noqon doona su-aalo waaweyn ayaa ka dhashay sawirka Farmaajo oo lagu dhejiyey boorka maalmaha xurriyadda. Haddaba maxay tahay arrintan? Su-aalaha ka dhashay dooda baraha bulshada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo weli la mushaaraadkooda xilli eedeemo waaweyn oo musuq maasuqa ay soo baxayaan, macluumaadyo ku saabsan eedeymaha musuq maasuqa ay soo baxayaan. Xukun dil qasaas oo lagu fuliyey nin toorey ku dilay hooyadiisa oo 72 sano jir aheday, halka uu xukunkani ka dhacay, sheekooyin ku saabsan ciidamada Haramcad iyo Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray duleedka Muqdisho iyo gaari laga qabsaday. Iyo waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa sheeko cajiiba oo laga diyaariyey Farmaajaha aamusan 4-tii sana ugu dambeysana dalkan hogaaminayay, sheekadaas oo ina ciwaan looga dhigay "Dembiile sida Farmaajo oo kale mar kale ma hogaamin karaa dalkan?", oo qeyb ka mida nuxurka sheekadan aan warbixinteen aan ku bilaabi doono. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa sheekada laga qoray Farmaajo ee ku saabsan ololihiisa doorashada iyo in weliba sidoo kale khaladaad waaweyn oo galay 4-tii sane ee ugu dambeysay, taas oo diiwaanka taariikh madow kaga dhigtay Farmaajaha aamusan mar kalese damaca kaga jira xukunka talada dalka inuu la wareego. Dowladnimada hagaagsan maahan in ummadda Soomaaliyeed lagu hayo qol mugdi ah ama meel mugdi ah oo laga qariyo wax kasta oo dalkooda ka socda iyo wax kasta oo ay dowladooda ay sameynayso. Dowladnimada la yaqaano waa in dalka ay ku hogaamisaa siyaasad furfuran, dadkana ay u sheegtaa waxa soconaya. Sidan waa dhaqanka lagu yaqaano qolyaha Shiicada iyo weliba kalitalisnimada ku caddaatay Farmaajo, ayaa lagu yiri qoraal laga diyaariyey Farmaajo. Farmaajo ayaa 4-tii sane ugu dambeysay ku dhammaystay aamusnaan, cagajoogleen, hanjabaado iyo weliba wadaniyad been ah oo dadka lagu beerlaxaabsado. Dhammaan ficiladaas ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo u gaara Farmaajo. Hal daqiiqo oo ka mid a waqtigiisa Farmaajo si laab furana dadka ma uusan ula hadlin, mana ka warbixin xaaladda dalka, iyadoo mar walba dalku uu galay xaalado aada u halisa tan iyo 2017, dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaraxii Zoobe iyo weliba sidoo kale ciidamada dhalinyarada loogu qado wadanka Eritrea ee la sheegay in Itoobiya ay ka dagaalameen. Intaasba madaxweynuhu si toosa ummadda mausan usoo hor istaagin, mana ka hadlo marxaladaha kala duwan. Waxaa kaloo usii dheer waxyaabo kale oo booga taariikhda Soomaaliya u galay Farmaajo, kuwaasoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaamayn ihaano weyn oo dalku ka galay 4-tii sane ee Farmaajo xafiiska uu joogay. Dad badan ayaa qaba in Farmaajo weli ay ku adag tahay in dadka Soomaaliyeed uu soo hor istaago uuna u sheegay inuu yahay musharax u tartamaya tartanka doorashada 2021. Dadka qaar ayaa Farmaajo ku qeexa inuu yahay nin aan ummadda u naxaynin marka loo eego dhibaatooyinkii waaweynaa ee dalka ka dhacay oo ilaa hadda dalka uusan la wadaagin. Aamusnaanta Farmaajo iyo dad badan u arkaan mid uu madaxweynuhu ku qarinayo waxyaabo badan oo qaladaada u waaweyn oo dowladiisa u gashay, oo haddii uu ka hadlo laga yaabo inay kusoo furmaan waxyaabo kaloo dheeraada ummadda ka qarsoon. Waxay dadka qaarkood ay ku micnaynayaan in ceeb iyo fadeexad ay tahay in hogaamiye 4 sano dalkan hogaaminaya, dal kasoo kabanaya colaado, dagaalo, ay suurtagal ahayn aamusnaan iyo in wax walba si hoose lagu xaliyo, taasoo ay ku sheegeen qaarkood ihaano siyaasadeed. Waxaa kaloo calool xumaa in tirada dadka wax ku noqday hogaanka Farmaajo ay tahay kuwo aada u badan marka loo ego. Dadka qaar ayaana qaba, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa qaba in Farmaajo hadduu ku guuleysto doorashadani loo maxkamadeeyo, maadaama hogaankiisa 4-tii sane ugu dambeysay ay waxyaabo badan ay dhaceen oo gacanta dowladda ay ku dhaceen. Waxyaabaha diiwaanka ugu jira waxaa ka mid ah in qaraxii ugu weynaa Afrika uu ka dhacay Soomaaliya oo dad badan ay ku dhinteen oo 500 oo ruux kor u dhaafaya.
Waxa ay dharbaxsho xanuun badan ku tahay ilmihii aabahoodu iyo waalidiintoodu banaanbaxyadu ay ka dhigeen ee lagu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasoo qaarkood nolol iyo geeri lagu leeyahay, halka warbixino ay daabacday Qaramada Midoobana ay sheegtay in carruurtaas ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay waddanka Itoobiya. Dhammaanba arrimahaas isbiirsaday, Farmaajo weli si toosa muusan kaga hadal dadka Soomaaliyeed, lama hadal xaaladda carruurtaasi, waxayna tani ay keentay inay sii dhaawacdo ololihiisa doorashada iyo in sidoo kale taariikh madow uu ka galo dalka. Farmaajo ma sii ahaan karo siyaasi nadiifa uuna u tartama doorashada Soomaaliya, sidaasi waxaa qaba aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xogta nala wadaagay. Haddaba aamusnaanta Farmaajo ma dhaawici kartaa ololihiisa doorashada? Qeybaha dambe ayaa commentigaas wararkeena nagula wadaagi kartaan. Su-aale ayaa ka dhashay sawirka Farmaajo oo lagu daray boorarka maalmaha xorriyadda, kaasoo lagu dhejiyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka soconaya diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee astaanta xuska 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada laga qaatay gumeysihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee 1960-kii. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu diyaargaroobaya maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, waxaana wadooyinka magaalada Muqdisho la suray tabeelayaal lagu muujinayo qiimaha maalmaha xorriyadda. Hase yeeshee waxaa tabeelooyinkaasi la dul suray lagu dhejiyey sawirka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, kaasoo lagu hoos qoray 60 iyo waa 61 guurada maalmaha xorriyadda. Dad badan ayaa isweydiinaya boorarka lagu dabaaldegaya maalmaha xorriyadda iyo sawirka Farmaajo waxaa iska galay. Sawirkan oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey ayaa dhaliil iyo su-aalo xoogan ay ku dul habsatay kadib markii la sheegay in xukuumaddu ay muujisay marin habaabin iyo weliba in jiilka dambe in la marin habaabiyo loona gudbiyo fariin aysan oolin halkan. Farmaajo in meel la iska dhigaya ahayday oo lasoo qaato halgamayaashii soo halgamay oo dhiigooda iyo dhacaankooda ku baxay dalkan, inkastoo uusan dunida joogin markii xornimada qaadanaysay Soomaaliya Farmaajo. Qoraalada baraha bulshada la isku wadaarsanaya ayaa dhammaantoodba muujinaya in geef aqoon darra inay tahay in sawirkan lagu muujiyo maalmaha xorriyadda lagana soo gudbiyey madaxtooyada oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, taasoo dhaawacaysa dowladnimada iyo xuska loo asteeyey maalmaha xorriyadda. In boorkan lagu xuso halgamayaashii xorriyaddaas usoo halgamay laguna xiro sawirka ayay ahayd, laakiin maan in sawirka madaxweynaha lagu muujiyo. Tani waxay dhaawacaysaa shakhsiyadda Farmaajo iyo weliba halgamayaasha, ayuu yidhi qof ka mid a. Tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, dowladihii ku-meel gaarka ahaa iyo tii iskaga dambeysaba, marna ma dhicin in maalmaha xorriyadda madaxweynaha lagu xayeysiiyo, iyada oo guddiyada abaabulka hooshani wadana si waafaqsan sharciga ah wakhtigaasi u muujin jiray kuna muujin jiray jaceylka ay u qabaan halgamayaashii sababta u noqday in guulo laga gaaro oo dalkan xornimadiisu qaato. Gobolada waqooyi ayaa la baxay Somaliland ayaa markii ugu horreysay ayagu gumeysahii ka qaatay xorriyadda, waana gumeysihii Ingiriiska 26-kii Juun, halka koonfurtana ay gumeysihii ka qaadatay Talyaaniga 1-dii Julaay. Shaqaalaha gobolka Banaadirna waxaa la sheegay inaysan qaadan mushaaraadkooda dhowrkii bil ee ugu dambeysay. Cabasho dhanka shaqaalaha ayaa jirta, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayeen eedamo musuq maasuqa. Janaalkeena ayaa helay xogo qaas oo muujinaya in inta badan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir aysan qaadan mushaarka bishii hore, xilli dhammaantoodba la sheegay in ay 2 bil in ku dhow aysan helin mushaaraadka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 15-kii bishan bilaabay bixitaanka inay bixiyaan mushaaraadka, waxaana la siiyey qeybo ka mid ah qeybaha arrimaha bulshada, guddoomiyaasha degmooyinka. Hase yeeshee waxaa dhiman saddex meelood meel marka loo eego shaqaalaha weli aan la siin mushaaraadkooda. Qeybaha dhiman ayaa kalaa qeybta amniga, siyaasadda iyo qeybta howlaha guud oo iyo maaliyadda oo dhammaantoodba aan helin mushaaraadkooda, kuwaas oo hoostaga xafiiska guddoomiyaha gobolka. Wararkan helin ayaa xaqiijinaya in marka la bilaabo mushaar bixinta la joojiyo maalin un kadib markii la waayo lacagta la siinayay shaqaalaha. Janaalkan ayaa toddobaad ka hor baahiyey xogo ku saabsan in gobolka Banaadir uu wajahaya dhaqaale la-aan aada u xoogan, waxaana muuqata in hadda dibadda usoo baxday xogtan aan baahinay maalmo ka hor. Waxa ay soo taraya qiiro dhaanta soo baxayso shaqaalaha gobolka in inta badan aysan helin mushaaraadkii xaqa u lahayn, halisna ugu jiraan in ay xitaa ay waayaan gunooyinka yaryaraa ay heli jireen.
Xiriir aan la sameynin mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaysan ka jawaabin wicitaanadeena si aan waxa ugu weydiino macluumaadka la xiriira arrintan. Khilaaf culusna wuxuu soo kala dhexgalay madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaa lasoo warinayaa in khilaaf xoogle uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka, waa guddoomiyaha Banaadir, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal. Khilaafka ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka, gaaraan xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto Galmudug. Ilaa iyo 8 senatar ayaa ka imaanaya Galmudug, kuwaasoo golaha shacabkana ay tahay tiro kale aada u badan, waxaana senataradaasi dooranaya xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug. Waxaase la sheegay in madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ay isku qabteen in kuraasta qaarkood shakhsiyaad loo xiro, halka kuwana ay noqdaan mid furan. Gudoomiye Cali Gacal ayaa lasoo warinaya inuu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ay saaxiibo dhow yihiin. Farmaajo ayaa cabsi weyn ka qaba Qoorqoor in uu xulufaysi la sameysto mucaaradka. Farmaajo ayaa hadda isticmaalaya falsafad furan, isagoo saaxiib la noqday guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in hadda xubnaha mucaaradka ay ku jira aqalka sare uu doonayo in sidooda ay kusoo noqdaan mar kale, halka guddoomiye Cali Gacal Casirna uu doonayo in ay noqoto tartan furan. Waxyaabaha sida dhabta isku qabtay labada hogaamiye ayaa waxaa qayb ka ah in madaxweyne Qoorqoor uu rabo in kuraasta aqalka sare ay noqoto kuwo xiran, ayna u tartamaan keliya dadka hadda Galmudug ku matalaya iyo dad ay wataan ayagu ay keensadaan oo ay tartanku ay ka qayb galaan, halka guddoomiye Cali Gacal iyo xubno badan oo baarlamaanka ay doonayaan in ay noqoto sideedaasi kursi mid furan oo dhalinyarada ama qof walba oo daneynayo Galmudug kasoo jeeda in kursigaas uu ku tartamo, ayna noqoto tartan furan oo xildhibaanadu ololo iyo kambeyn laga dhex sameysto. Waana arrinta ay isku khilaafeen asaga iyo madaxweynaha. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka carooday kuna dhawaaqay in howshan ay tahay mid u taalo xukuumadda oo aysan shaqo ku lahayn guddoonka baarlamaanka. Khilaafkan ayaa ah mid qarsoon ayaa banaanka usoo baxay hadda. Xukun dil qasaas ayaa lagu fuliyay nin toorey ku dilay hooyadiisa oo 72 sano jir aheeday. Sheekadan ayaan eegaynaa markan. Waxaa deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan shalay ka dhacay fulinta xukun dil toogashaa oo qisaasa oo lagu fuliyey nin gacanku dhiigla oo hooyadiisa iyo walaalkiisaba weliba dilay. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Culus oo Cabdi ayaa degmada Jalalaqsi ku dilay hooyadiisa marxuum Khaliife Cismaan Cumar oo 72 sano jir ahayd iyo walaalkiisa Macalin Maxamuud Culusow Cabdi, isagoo toorey u adeegsada dilka, sida ay shaacisay maxkamadda Hiiraan ee Al-Shabaab u qaabilsan. Gacanku dhiiglahan oo dacwadiisa walaalkiisa socotay labadii maalmoodii ugu dambeysay ayaa ugu dambeyn qirtay dilka hooyadiisa iyo walaalkiisa, waxayna maxkamaddu Shabaab ay amartay in meel fagaaraha la keeno, dad badanna laisku soo wado oo lagu fuliyo xukunka dilka toogashada. Dadweyne loogu yeeray inay goobjoog ka noqdaan toogashada ninkan ayaa qayb ka ah xukunka fulinta qisaasta, waxaana meel fagaaraha lagu toogtay, kaasoo qaybka xukunada Shabaab ay fuliyaan oo intooda badan lagu eeday inay kuwa hal dhinac ah, sida ay sheegayaan sida la sheego. Ugu dambeyna ciidamada Haramcad iyo weliba kuwa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo faahfaahino iyo macluumaadyo dheeraad ay kasoo baxayeen dagaalkaasi. Dagaal waqti kooban socda ayaa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, kaasoo dhex maray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Iska horimaadkan ayaa dhacay kadib markii weerar lagu soo qaaday bar kontarool ay ku sugnaayeen deegaanka Xaawo Cabdi ciidamada booliiska ee tababaran ee Haramcad ee ilaaliya dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Labada dhinac ayaan isweydaarsaday rasaas aada u culus. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in dagaalku ahaa mid waqti yar socday, balse rasaas xoog leh ay adeegsadeen dhinacyada, waxaana saraakiisha ammaanku ay sheegeen in iska caabin xoogan ay kala kulmeen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen gaari Nooha ah oo siday saddex qof oo Al-Shabaab ay wadeen. Al-Shabaab ayaan wax wara ka soo saaray iska horimaadka ay la galeen ciidamada dowladda, laakiin waxaa weerarkan waa mid aada u xoogan, waana weerarku wuxuu ka dhacay meel dhowr kilomitr u jira caasimadda. Warbixintan ayaan kusoo koobayna saaxiibayaal, wararkeenii nabadgelyo.